Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa fariin xoogan u diray xubnaha mucaaradka ee ku jiray Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ka daahfuray kulan weynaha lagu taageerayo barnaamijka doorasho qof iyo cod ah, kaasi oo ay dowladdu ka wada gudaha caasimada iyo qaar ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, ayaa waxa uu ka sheegay madal ay isugu yimaadeen dhammaanba xubnaha golaha wasiirada maamulka Galmudug, xildhibaanada labada gole iyo sidoo kale bulshada caasimada Dhuusamareeb. Ayaa waxa uu sheegay inay Galmudug diyaar u tahay qabashada doorasho qof iyo cod ah, una doonayo mas-uulka kursiga kala wareegaya haddii uu yimaado ama uu kusoo noqonayaba in uu doonayo in isbedel Galmudug kaga dhaco doorasho qof iyo cod ah. Intuu hadalkiisa sii watay ayuu fariin duurxul ahayd u diray xubnaha mucaaradka ee ku shiray Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in haddii ay doonayaan in ay soo tartamaan ay samaystaan nidaam xisbi oo ay ku mideysan yihiin si ay yoolalkooda doorasho ama siyaasadeed ay u gaaraan. Arrintan ayaa la filayaa in ay meesha ka baxday madaxweyne Qoorqoor madmadowgii laga qabay ee mucaaradka dowladda inuu xubin ka yahay, taasi oo muujinaysa in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lagu qanciyey biseylka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu doorasho dalka kaga qabto, taasi oo ku aadan mid qof iyo cod ah. Hase ahaatee ay ka biyadiidsan yihiin maamulada qaar sida Galmudug, waa Jubbaland iyo Puntland.